Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waa ustaadkii macallin Kalefoto. Waxaan rabaa maanta halka inaan in yaroo jawaaba aan ka siiyo ninkii Boqor Buur Madow oo xalay hadlayey oo hanjabayey. Boqor Buur Madow waxaan leeyahay, Boqor Buur Madowow, waxa weeyaan anugu ismaan lahayn dee dib buu u hadlayaa ninkii labada laxaad 30-ka nin ku dilay ee yidhi halasoo ha laga daba tago oo hala weeraro. Isma lahayn dib buu u hadlayaa ama cid buu wax ka sheegayaa ama talu gelayaa. Ninka odagaa ee mas-uulka ah ee labada laxaad ku soo weeraray ummadda oo reerkiisana ku jaray oo ay 30-ka nin kaga dhimatay, ummaddii kalena waxa weeyaan ku gebagabeeyey, isma lahayn cid buu maanta usoo jawaabaya ama la hadlaya. Buurmadow wuxuu ka hadlay magaalada Ceerigaabo iyo shirkii Baran ee beelaha Warsangeli iyo Dhulbaanta. Shirka waa soo dhoweynaynaa, qodobaana ka soo baxay. Magaalada Ceerigaabana horaan u sheegay, Isaaqna horaan ugu sheegay, meeshii aan la doonayey waan geynay. 14 bilood baan magaalada Ceerigaabo aan howlaheeda wadnay. Saddexdii ujeedda aana ka lahayna waanu ka gaadhnay. Dadka qaar baa u haysta Isaaqa in Ceerigaabo lagu dagaalamay, in la isku dilay, in hawla ka dhaceen. Ceerigaabo saddex ujeeddaanu ka lahayn, wax alaala wax kale oo aanu ka lahayna ma jirin. Saddexdii ujeeddana waa ka gaadhnay, dagaalna kama dhicin, cidina iskuma dilin, la yskumana iman. Qodob koowaad wuxuu ahaa in dabaqoodhiga jooga Ceerigaabo iyo nimankaa Isaaq ay kala go'aan. Qodobka labaadna waxay ahayd Hartiya Isaaq inaan dab kala qaadan oo ay ku kala baxaan. Qodobka saddexaadna waxay ahayd waddada Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo iyo Ceerigaabo inay xidhanto. Falilaahi xamdi, saddexdiiba waa ku guulaysanay. Maantana wataa Hartiisu soo raacay Buurmadow. Marka waxaan u sheegayaa, Ceerigaabo lagaa baryi maayo. Ceerigaabo dhammaanteed baan wada doonaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeyaan waana la isugu imanaya. Shirkaasna qodobadii ka soo baxay waanu taageersanahay. Buurmadow marka waxaan leeyahay, haddii aad difaacaysid iyo haddii aad cararaysid iyo haddii aad London baad joogtaa, waxa weeyaan Ceerigaabo waa la isugu imanaya, dadkii lahaa baana isugu imanaya. Adigu haddar Ingiriiskaad joogtaa, tolkaa iyo Isaaqna wax lama ogid oo waa ognahay oo barnaamijkay wadaan iyo hawlahay wataan waatay bannaankaaga saareen oo kaa xanqarsadeen. Nimanka la yidhahdo Daarood iyo Hartina waxba lama ogid. Marka waxaan leeyahay magaalada Ceerigaabo, insha Allah bismillahi kariim, waa la isugu iman doonaa. Burmadow shirka waan soo dhoweynayaa, Badhan iyo midowgaas Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxaana leeyahay, insha Allah bismillahi kariim, shirkii midho dhala iyo qodobadii midho dhala ee la fuliyo Ilaahay ha ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeyaan arrimuhuna saasay noqonayaan, wax kaloo dheeraadina ma jiraan. Buurmadow mar labaad waxaan leeyahay, Buurmadowow, ninkii labada laxaadir iyo Daaroodba ku rogay ee kusoo ku dagaalamay, maanta cidina tala weydiin mayso. Tala Isaaq iyo tala Harti midna lagu weydiin maayo. Addeerna London waxaad u joogtaa, waxa weeyaan magaalada London waxaad u joogtaa, waxa weeyaan tolkaa baa kaa xanqarsaday, Garxajis baa kaa xanqarsaday, Habar Jeclaa kaa xanqarsatay. Waxa weeyaan taladii waa lagaa saaray, waanu ku ognahay, meelahaagaa ka soo buuq. Insha Allah bismillahi karim, magaalada Ceergaabana waa la isugu iman doonaa. Hartina waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ceergaabo meeshii aan la rabay, adeer, way gaadhay. Ceergaabo meeshii aan la rabay waan gaadhsiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.